Ilahay subxaanahu wa tacaala fasax buu siiyey inuu qofkaas afuraan. Masalan cudurrada ma taqaannaa aan bogsan oo kale, iyo waxaa laga yaabaa su-aalahaas inay yimaadaan insha Allah.
Aad baad mahadsanta sheekh. Weli su-aalaha dadweynaha ugu fara badan baan mulanaya. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhawow walaashiis.
Walaal wadada walaal, sheekh waxaa weydiinaya marka oo Ramadaanka habeenkii caawa markaan seexdo inaan Ramadaanka niyeysto qasamiya?
Aad baad mahadsanta.
Jazaak Allah khayr. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: man lam yubayit isiyaam falaa saama lah. Qofkii aan habeenkii niyeysan oo aan kala caddaysan inuu beri soomayo, qofka isaga ahi maalintaa beri ah soon uma jiro, qofka isaga maalintaa wuu qalaynaya buu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa xadiis saxiix weeyaan. Markaad niyaddii, marka culummadu waxa fiican inay runtii aad loo sii taxqiijiyo niyadda. Waxaa la yidhaahdaa in afka laga hadla maaha. Badanaa waxaa arkaysaa masaajidda qayb kamida marka la tukado kale, nuwaytu sawma qadin can adaa'i shahri Ramadaan. Arrinka isaga wax nabiga calayhi salaatu wasalaam ogaa ma aha, waxay saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam ogaayeen ma aha, waxay taabiciinta ogaayeen ma aha. Waa arrin waxyaalaha bidcada loo yaqaano diinta lagu soo kordhiy ah. Qofka waxaa rabaa inuu niyeysto beri inuu soomayo weeyaan, kelimadaha inuu ku hadlo ma aha. Qofkii isku adkeeya oo isku sii adkeeyana waxay la mid noqonaysaa qof yidhahda nabiga calayhi salaatu wasalaam anaa ka aqoon badan, maadaama nabiga calayhi salaatu wasalaam aanu samayn jirin.
Sheekh, Intaanaan su-aasha u gelin dadweynaha, waxaa jira kelmad soo noqnoqonaysa oo runtii aad moodo in culummadu iyo dadweynaha dadkan aad wax u sheegtaan aad isla fahmi laadin had iyo jeer ale, oo ah waa inuu qofku yidhahdaa nuweytu sunna oo yani wax akhriyaa.
Marka waxaa rabaa inuu niyeysto qofka.
Idinkuna waxaad leedihin qofku waa inuu niyeystaa inuu waan soomayaa berri. Marka taa lafteeda waa su-aal soo noqnoqonaysa hadda gabadhina ku weydiinaysay. Marka taa bal kala caddee sheekh.
Baaraka Allah fiik.
Say dadku fahmaan.
Baaraka Allah fiika. Waxaa runtii mudan qofku waxa fiican markuu cibaadaysanayo Ilahay subxaanahu wa tacala iyo nabiga calayhi salaatu wasalam inuga daydo weeyaan. Cibaadadana shuruudyaheeda waxaa ka mid ahaa laba shardi baa jira cibaadadu ay leedahay oo qofka laga doonay in labadaas shardi laga helo. Labadaas shardi waxa weeya marka u horeysa ikhlaas in qofka laga helo, Ilahay subxaanahu wa tacaala inuu cibaadada ula jeedo. Shardiga labaadna waxay mutaabacatu rasuuli sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salatu wasalam ay ka raacaysan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiista soo aroortay oo ka hadlaysa salaada marka la xiranayo iyo axaadiista soo aroortay soonka ma la sheegayo, nabiga calayhi salaatu wasalaam kalimaadkaasi lagama sheegin. Laakiin 300 oo sano ka bacdi ayaa culimo ijtihaad ku sameeyaan, yani dadaal ay dadaalayeen dadka u fahansiiyaan ayay u qoreen, kutubta lagu soo qoray sidii marka qof walba u qabsaday. Laakiin marka loo noqdo sunna nabiga alayhi salatu wasalam, waxa in niyeysto birahan soomaya tiraahdo.
Okay sheekh, waxaan malinaya dadweynaha inay kala cadday su-aashaasi oo in badan soo noqnoqonaysay. Halo, asalaamu calaykum dhegeys.
Calaykum salaam.
Soo dhawo walaashii su-aashaada.
Haa walaal, waan dhowahay. Walaal, waxaan sheekha weydiinaya maanta anoo fursad u helay TV-ga uu ka hadlayo su-aal. Anu hadda ma hayo Ramadaanta ah, laakiin su-aal waxaan rabaa sheekhu inuu iga jawaabo xajka. Hooyaday oo macaan leh oon kaadida haysan karaynin, xajkii inay tagto way niyeysatay, laakiin kaadida aawadeeda uga joogtaa. Marka si hadday sidaa ku dhimato xajkaasi muu u jiraa mise inay tagto waa daruuri, xanuun kastaba ha qabtee?
Aad baad umahadsantay walaashiis.
Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo jideeyey, nabiga calayhi salaatu wasalaam xataa la weydiiyey qofka xajka aadaya hadduusan xajka uusan xamili karin oo uusan yani dhib ku tahay inuu xajka aado, mathalan qof da'diisu weynaato oo kale ama qof xanuuno mataqaana uusan qof la socon karin oo qaba. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkii su-aashaa weydiiyey wuxuu yidhi adigaa ka xajinaya. Laakiin hooyadaa su-aasheedu way ka duwan tahay. Qofka markuu kaadida ceshan waayo ma aha cududaar uu xajka uga joogayo, wuxuu la mid yahay dadka istixaadada loo yaqaano, haweenka xaydka dhiigu ka socda haddii goo iska furmo oo kale, xajka way maraya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi baydka ha dawaafina, laakiin inta kale dawaafa. Waxaa jirta Asmaa binta Abibakar oo markii xajka u socotay xajka intay gaarin bay ku umushay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi dhexda hoose marada ku xira buu yidhi oo isku adkay si aan dhiigu yani usoo kaaga soo quban. Kabacdina wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam saa xajkaa ku gudo. Marka haddii hooyada xanuunkeeda uu yahay kaadida keliya ay ceshan karin, waxay samaynaysaa xajkii way aadaysaa, laakiinse way iska xiraysaa xilliga ay xajka ku jiro, maray ku xiraysaa, jirkay ku xiraysaa. Maraha mar la xiraan runtii waxa weye aad bay maanta u horumaraya, meel walba laga helaya. Haddii xanuunkaas uu yahay kaadida keliya, hooyada xajka waa ku waajibaa. Haddii ay maxram leedahay ha aado xajkaa soo xajido iyadoo meesha iyada xarig ku xiraysa insha Allah, mara ku xiraysa.
Weli sheekh su-aalihii baan ku dhex jirnaaye, iyadoo aan weli ku jirno su-aashii hata gabadha kusoo weydiisay ee ahayd hooyaday oo ay kaadidu ka imanayso. Taa haddaynu kusii darar, haddii hooyadu ay tahay qof waayeela oo aan socon karin oo sariir saaran oo kaadidu ka imanayso, xajkuma munaasib ku yahay inaad tagto?
Qofka saan marka hore sheegay, qof da' weyn oo cad ah oo yani gaadiidkiisii qaban karin, saan sheegay nabiga nin baa u yimi, wuxuu ku yidhi hooyaday buu yidhi xaj bay u socotaa buu yidhi, mar aabahay buu ahaa saan jeclahay xaj.